Hay-adda socdaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ka hortagayso waxa ay ugu yeertay xagjirnimada, iyadoo si adag uga shaqeyneysa ammaanka xuduudaha ee Soomaaliya. Waxaa kaloo ay sheegtay in ay ka shaqeyneyso islamarkaana ay hirgelisay nidaam sheegaya diiwaangelin rasmi ah, kaas oo wadanka aan u ogolaanayn inuu qofna ka baxo ama uu soo galo iyadoo aysan jirin diiwaangelin rasmi ah. Mustafe Dhuxulow ayaa sheegay in hay-adda si gaar ah markaa xoog u saareyso ka hortaga xubnaha Alqaacida, ISIS iyo Al-Shabaab si ayna dalka uga markaasi soo gudbin ama aysan uga bixin. 3 bilood ka hor ayuu agaasimuhu sheegay in ay hirgeliyeen nidaam markaasi Mareykanka taageeray, kaas oo xaqiijinaya inaan qofna dalka uga bixin ama usoo gelin iyadoo aanay markaasi jirin diiwaangelin rasmi ah. Sidoo kale wuxuu xusay in hay-adaha xiriirka dhow la leedahay dowladda ay ka mid yihiin kuwa UK, Jarmalka iyo wadamo kale oo caalami ah, kuwaas oo markaasi kala shaqeynaya Soomaaliya arrimaha amniga iyo sidoo kale barnaamijka socdaalka. Markii uu markaasi la hadlayay kaalinta Markii uu ka hadlayay kaalinta Turkiga, Dhuxulow waxa uu ku tilmaamay in Turkigu yahay xulufo aada ugu dhow iyo saaxiib muddo dheer Soomaaliya soo garab taagnaa. Waxaana uu sheegay in markaasi arrimaha dagaalka Al-Shabaab iyo kuwo kale oo dhanka horumarinta ahba uu kaalin weyn ka qaatay Turkiga. Dhuxulow wuxuu hoosta ka xariiqay in hay-adda ay si adag uga shaqeyneyso la dagaalanka xagjirnimada. Waxa uu xusay in hay-adda ay hubinayso inaanay jirin socdaal sharci darro ah oo ka imaanaya ama u socda Soomaaliya, islamarkaana dadaalada socda ay horseedi doonaan in socdaalka Soomaaliya uu noqdo qeyb muhiim ah oo markaasi ka mid ah nidaamka dowliga, islamarkaana ay si adag uga shaqeeyaan, wixii dhimanna ay dhammaystiri doonaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.